3 maalmood oo isxog waraysi ah, sidoo kalena lagu dardargelinayay qorshayaasha wasaaradaha caafimaadka heer dowlad goboleed iyo heer federaal ee sanadka soo socda, ayaa waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirka looga hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa in si toosa loola dagaalamo cudurka COVID-19 oo dunida faraba-an ku haya, iyo sidoo kale xeer hoosaadyada wasaaradaha caafimaadka. Wasiirada caafimaadka oo dhammaantood goobjoog ahaa ayaa waxaa soo bandhigeen qorshayaasha wasaaradahooda ee dhanka gargaarka dadka tabaalaysan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Jubbaland, Ibraahim Ogle, ayaa dhankiisa uga mahad celiyay dhammaan mas-uuliyiinta saddexda maalmood martida u ahaa, isagoo sidoo kale ballan qaaday in qorshaha sanadkan soo socda sida ugu habboon loo fulin doono.
Inaan maanta halkan kusoo gabagabaysanay ayadoon kulligan aan wada caafimaad qabno, mahaddaas Ilaahi subxaana wa tacaala iskale. Midda labaad, waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo aanan iloobin dhalinyaradii wasaaradda caafimaadka Jubbaland habeen iyo maalin isku istaagay inay martida martigeliyaan, soo dhoweeyaan, si askartooda ay ku shaqeeyaan, ilaa habeenkii 7 saac ay taxi soo diraan, ay dhahaan tiimkii waa nabad seexdeen, waa inuu berri subaxi. Aad iyo aad u mahadsantihiin sharaftaas iyo wanaaggaas. Ka maamul ahaana waa noo soo hideen, ka wasaarad ahaana waa soo noo hideen. Anigana insha Allahu tacaala abaalgudkeeda laga rabaa. Intaa ka sokow, waxaan u malaynaa 3 maalmood oo hawl oo adag ayaa noo qabsoontay. Waxaan is leeyahay laba qodob oo muhiima inaan dib ugu laabanno, inaan isla wada aragno, hal qodob oo codsi ah. Labada qodob oo ahaa arrintii damal caafimaad oo isla sheeg sheegnay iyo arrintii COVID-19-ka, waxaan rabnaa inaan wasiiradda ka maqalno bal wixii aan isla wada gargaranay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, Doctoreso Fawziya Abikar Nuur, oo shir guddoominaysay saddexdii maalmood ee shirkani uu socday, ayaa bogaadisay wasiirada caafimaadka ee dowlad goboleedyada, waxaana ay sheegtay inay hirgeliyeen ugu badnaan qodobadii shirkii hore ka soo baxay.
Waa la qabaa, waa la wadaagayaa. Wasiirka ammaantuu soo jeediya, aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa 3 beriyo hurdada iyo harsiga aan idinka qaadnay, laakiin waa mahadsantihiin, shaqo qurxoon ayaa qabateen, aada iyo aada idinka mahad celinaya. Sidoo kale wasiirada ee maamul goboleedyada walaalahay aada iyo aadaan usoo dhaweynaya. Farxaday noo tahay inaan is aragno oo aan ma aragtay si dhow u sheekaysano waqti kadib. Sidoo kale agaasimayaasha ee waaxyaha kala duwan ee wasaaradaha dhan caafimaadka, federaal iyo heer maamul gobol, ee senior advisorska nala jooga iyo shaqaalaha kale ee kaalmada u ahaa, aada iyo aad aan idinka mahad celinaya. Shaqo fiican ayaa qabateen, ajral ha idinka siiyo.
Bashiir Maxamed Daahir, Goobjoog, Kismaayo.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Hal xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma horeysa.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kalo.